Beeralayda ku dhaqan gobolka Togdheer ayaa maanta markii ugu horeysay bilaabay inay beerahooda ku beeraan siidhka dalagyada bariiska oo maalintii shalay ahayd ee wasaaradda beeraha ee gobolka Togdheer u qaybisay siidhka dalagyada bariiska. Isuduwaha wasaaradda beeraha ee gobolka Togdheer Maxamed Cabdi Guray ayaa isagu sheegay inay tahay markii ugu horeysay ee wasaaraddiisu ka bilowday gobolkani Togdheer inay ku beerto dalagyada bariiska oo ah mid ay baahi weyni ka haysato bulshada Somaliland. Isuduwuhu waxa kale uu ka hadlay dhibaato ba'an oo uu sheegay inay soo food saartay beeralayda gobolka Togdheer, taasoo ka imanaysa qashinka lagu qubo dixda oo xilliyada roobka dhibaato u geysata beeralayda dalagii ka iman lahaa, isagoo ugu baaqay shacbiga gobolka Togdheer iyo dowladda hooseba sidii arrintaasi gacan weyn looga geysan lahaa.
Laga haysata togii waxaa la dhigaa qashin badan oo nooc walba leh, qashinkaasoo beerihii siduu usii socdo iyo dooxii oo ceelasha yihiin afka kaga dhacaya, beerihiina gelaya. Waxaanu leenahay oo ka codsanaynaa dadweynaha magaalada iyo dowladda hooseba iyo ciidanka nabadgelyada bileyska in laga daayo toga qashinkaa lagu qubayo beeraha iyo waxsoosaarka waxyeelada u geysanaya ayaanu u soo jeedinaynaa si biyo nadiifa ugu taga. Waayo ceelashii togayiinoo laga dhaaminaya markii afka kaga dhacaa ee la waxeeyo dee tiinkii baa la dhigaa, wax kaloo ka xun baa la dhigaa, dee qofkii oo cabbay dee cunahay u geli karaa oo ku dhiman karaa. Mudistaa ugu yar dee qofkii ay mudaan beerta dhexdeedii lafuhu. Markaa waxaanu ka codsanaynaa leenay waa in laga joojaa oo laga wada howlgalaa, weliba dowladda hoose iyadaa awood u sii leh togaa laga daaya oo ay magaaladan u sheegtaa laga wada howlgalaa, gobol iyo degmo iyo maxay tahay ciidan iyo wasaaradba. Saas ayaanu ka codsanaynaa.
Geesta kale waxaa iyaguna mahadnaq ballaadhan u soo jeediyey wasaaradda beeraha ee Somaliland beeralayda gobolka Togdheer oo tilmaamay inay tahay tallaabadani mid wax weyn ka tari doonta wax soo saarka dalagyada bariiska oo aan weligiis laga beerin gobolkani Togdheer.
15 sannadood oo aan beer anigu halka Burco ka waday, waa maalintii ugu horreysay ee wax ka soo jeeda dowlad halkaa aynu joogno la yidhaho waxbaa idin yaalla kaalada. Waa maalintii ugu horreysay. Horta taa waa ugu mahadnaqayna. Waxaana Ilaahay ka rajaynayaa, annagoo rajo weyn qabna, inkastoo muddo yarba imanka dowladdu hawsha ku waday, dee nin walibana ogyahadoo from scratch dhulka laga soo qaaday waxa kan ama inkastoo isaga inay dadaalayaanna waa ogna. Waxaanu Ilaahay ka rajaynaynaa oo ka filaynaa inay noo kordhiyaan dadaalka oo aynu gaadhnaa, annana aanu dadaalaa iyana dadaalaan. Beeralay ma socon karto Burco runta marka la sheego dowlad la'aan, macadaad la'aan, siidh la'aan, khubara la'aan. Burco khubarada beeruhu aad iyo aad bay ugu yaryihiin, aad iyo aad bay ugu yaryihiin, iyadoo oo khubaradii Burco u dhalatay beeruhu ku dhowda galbeed ba iska jiraan ba iska qabtaan. Waxaanu ka rajaynaynaa khubaradii, waxaanu rajaynaynaa siminaaradii noogu filaa, iyadoo kani beriis yahay oo tii ugu horreeyay yahay oo ay la tahay experiment, tijaabo, sida uu sheegay isuduwu, misena isuduwu misduusuu noo sheegay tijaabada haddii aanu joogin nin injineera oo waxaan yaqaanaa, aniga haddii la yidhaho ku daadi, I don't know, xataa haddaan half hectare beero intee ka soo baxaysaa baan miisaamaya marka hore. Khasaare ma ku ahay, faa'id ma ku ahay? Nus hectar, rubuc hectar haddaan 3 bilood biyeeyo oo biyaha jooga $200 foostadu waa $115 aan 3 bilood ku wado, rubuc hectaarkaa beeree bariiska maxaan faa'iiday? Ma khasaaraan kordhiyey miyaan faa'iiday? Waxaan u baahannahay seminaar rasmiya.
Wasiirka beeraha ee Somaliland Mudane Faarax Cilmi Goodole ayaa isagu shir jaraa'id uu dhowaan ku qabtay magaalada Hargeysa tilmaamay in 16 dalag oo bariiska oo tijaabo ahaan loogu beeray gobollada Saaxil iyo Awdal lagu guuleystay 9 ka mid ah, taasina ay muujinayso in Somaliland laga beeri karo dalagyada bariiska. Ugu dambeyntii gobolka Togdheer ayaa isagu noqonaya gobolkii saddexaad ee si rasmiya looga hirgeliyo beerista dalagga bariiska oo ah mid baahi weyni ka haysato bulshada Somaliland. Maxamed Caawad Maxamed, shabakada caalamiga ee Oodweyne News, Burco.